Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya maamulka Puntland oo ku dhawaaqay in aqoonsiga ay kala laabteen dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed kuwii ugu xoogganaa oo ka socda magaalada Garowe, Siciid Cabdulaahi Deni oo amar halisa ku bixiyey mas-uuliyiinta ugu sarreeya maamulkiisa inay qaataan. Xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Jahwareerka siyaasadeed ee ka dhashay isbeddelka ay sameeyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, arrimaha dastuurka oo gaaray halkii ugu sarreysay, siyaasiyiinta aan taageersanayn oo soo badanaya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya culayska siyaasadeed ugu xoogganaa. Xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa iyo tillaabada ay qaadatay maamulka Puntland. Haddaba carqalad xoogan oo arrintaasi ka dhalan karta iyo xiriirka uu sheegay dowladda federaalka Soomaaliya in loo jaray xilligan, xog ku saabsan halkan ayaanan kula wadaagi doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya howlgallada ka socda deegaanada maamulka Galmudug oo sii xoogeysanaya, madaxweyne Qoorqoor oo banaanka keenay xogaha ka dambeeya in ciidamada dowladda ay faaruujiyaan qaar ka mid a magaalooyinka dhowaan laga qabsaday Shabaab iyo eedeyn uu u jeedinayo mas-uuliyiin ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka channelkeena Dalmar News. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aratadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno shir xasaasi ah oo ay ku yeesheen golaha wasiirada maamulka Puntland isla magaaladaasi ayaa waxaa markaasi looga hadlay arrimo badan oo xasaasi ah, kuwaasi ay qayb ka yihiin tillaabooyinka loo qaaday ansixinta arrimaha dastuurka dalka iyo sidoo kale markaasi qorshaha baarlamaanka Soomaaliya wadaan ay ku aadan xilligan wax kabedelkan ay doonayaan inay sameeyaan. Maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen sidoo kale si toosa inay xiriirka ugu jiraan dowladda federaalka Soomaaliya, xilligan wixii ka dambeeyana aysan wax wada shaqeyna ka dhexaynin, islamarkaana aqoonsiga dowladnimo ay kala laabteen, iyagoo ku andacoonaya in dastuurka heshiiska lagu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud uu burburiyey, islamarkaana dhinacyada kale ay ka shaqeynayaan arrimo halisa, kuwaasi oo isugu tilmaamay inay dowladda ugu bareeraysa halis weyn iyo dhibaato, maadaama ay ka dhalan karaan waxyaabo fara badan, kuwaasi oo horseedi kara xilligan xaaladdu inay isbedesho. Shirkan deg deg ah oo shir gudoomiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa markaasi wadatashi dheer kadib ana lagu gaaray mowqifka maamulka Puntland ee ku aadan arrinta wax kabeddelka dastuurka dalka ee gadaal ka riixaysa Villa Soomaaliya, kaasi oo qaar ka mid a qodobadiisa lagu guulaystay. Golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa aqoonsiga kala laabtay dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay xaqiijiyaan xogaha ka soo baxay eena shirka deg deg ah ee xubnahan isugu yimaadeen, islamarkaana ka dhacay xarunta golaha wasiirada ee kuleeya magaalada Garowe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sidoo kale maamulkan ku eedeeyey inuu jabiyo dastuurkii lagu doortay, sidoo kalena golaha ay gaareen go'aan kale kaasi oo ka cuslaanaya qodobka afraad ee markaasi dastuurka dowladda Soomaaliya ay meel marisay. Waxaana maamulka Puntland ay sheegeen arrintan ayagu inaysan wax wada shaqeyna kala lahayn dowladda Soomaaliya, ayna qaadanayaan go'aamo ayagu ay ku qanacsanyiin, kuwaas ay kaga hortagayaan isbedelada iyo saameynta wanaagsaneyn ee arrintan horseedi karto. Puntland ayaa horey u diidanaada sida ay Villa Soomaaliya u wado wax kabeddelka dastuurka, iyada oo markaasi ka digtay wixii ka dhacay xarunta baarlamaanka Soomaaliya, xilli aan hoggaankeeda uu khilaaf siyaasadeed oo xooggan kala dhexeeyo madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinacyadana ay sheegeen in ay aqoonsigii kala laabteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa, islamarkaana ay sii wadi doonaan qorshaha ay ku bixinayaan dadaalada ku aadan arrintan, maadaama tillaabooyinka la qaadanaya xilligan intooda ugu badan ayana kuwa horsadi kara dhibaatooyin waaweyn iyo carqalad xoogan oo arrintani ka dhalan karta. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaana sheegay inuu wadi doono qorshaha dadaalka uu ku bixinayo arrintan iyo sidoo kale markaan ku guuleysiga arrimaha ugu badan ee uu doonaya isagoo si wada jira inuu banaanka u keeno, maadaama inta badan xilligan tillaabooyinka la qaadaya ay yihiin kuwa la doonayo in lagu guuleysto si meesha looga saaro dhibaatooyinka xilligan taagan, islamarkaana loo caddeeyo qorshaha dhabta arrintan ay ku gadaaman. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland oo horey muran xoogan oo kagala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiinta ugu sarreysa, ayaa weli waxa uu ku adkaysanaya go'aankiisa. Waxa uuna sheegay xilligan wada shaqayn inaysan jirin kala dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxihiisa ay ku fashilmeen iskudayadii ay sameynayeen, maadaama tillaabooyinka la qaaday intooda ugu badan ay yihiin kuwo u baahan in guulo laga gaaro, islamarkaana lagu soo afjara xilligan tillaabooyinka la qaadanayo. Qorshaha dadaalka lagu bixinayo arrintan ayaa ah mid si isdabajooga dhinacyadan ay doonayaan inay ugu guulaystaan, balse xilligan isbedelada socda iyo tillaabooyinka la qaadanayo ayaa kuwa horsidi kara xilligan carqalad xoogan inay ka dhalato, sidoo kalena isbahaysiga qaarkood ay samaynayaan tillaabooyin kala duwan, maadaama xilligan inta ugu badan dadaalada ay bixinayaan dhinacyada siyaasiyiinta ee deegaanada Puntland ka soo jeeda ay tahay in laga hortago qorshaha iskudaga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kamira dhalinta dadaalada lagu bixinaya arrintan, maadaama jiraan dhibaatooyin ay sheegaan arrintan in laga dhexli doono, sidoo Kalena mas-uuliyiintan intooda ugu badan ay ku andacoonayeen arrimaha dastuurka dalka in lagu tuntay, islamarkaana aysan jirin xilligan waddo looga baaqsan kara arrintan. Tallaabooyinka la qaadayo intooda ugu badan iyo qorshaha dadaalada socda ayaana waxa mudnaanta gaarka la siinayo ee la doonayo xilligan in lagu guulaysto si loo soo afjaro markaasi ka hortegidda dhibaatooyinka taagan, loogana shaqeeyo xasiloonida iyo nabadda, iyadoo laga fogaanayo waxyaabaha qaarkood kuwaasi uu horseedi kara saameyn aan wanaagsaneyn iyo in dhibaato iyo carqalad xoogan ay ka dhalato. Puntland waxay sheegtay marnaba inaysan dib uga laaban doonin qodobada ay go'aanka ku gaartay ee markaasi shirkani ka soo baxay iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee la qaadayo, maadaama ay jiraan dadaalo kala duwan oo dhiradu arrintan lagu bixiyey iyo sidoo kale qorshe ay mudnaan gaara siinayaan, kuwaas oo intooda badan ay diiradda sheegeen inay ku saarayaan in lagu guulaysto. Maamulka Puntland ee fadhiga siiya magaalada Garowe ayaa markii ugu horreysay wuxuu xiriirka u jiray dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, waxayna sheegeen xilligan gebi ahaanba inaysan aqoonsanayn Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, maadaama dastuurka lagu doortay ayagoo ay burburiyeen, waxba kama jiraan ay ku tilmaameen heylkayka sare ee dowladnimada, islamarkaana ayagu ay ka fiirsan doonaan tillaabo walba ay u qaadayaan dhanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxihiisa. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan egna deegaanada maamulka Galmudug, hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxuu eedeyntii ugu cusleed kala duldhacay qaar ka mid a xubnaha ka tirsan golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo Qorqoor sheegay in sababaha ka dambeeya ciidamada dowladda inay banneeyaan fariimaha dagaalka qeybo ka mida deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan degmooyinka muhiimka ee Bacadweyne iyo Camaara, inay qayb ka tahay markaasi qorshaha dhinacyadan ay dabada ka reexayeen, islamarkaana ujeedooyin gaara ay kala haayeen dhinacyadan ay wadeen. Abaabulka iyo sidoo kale dadaalada joogtada ah in arrintan ay ku bixinayaan ayaana kuwa isdabajooga, kuwaasoo isbedelo sameynaya dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Tillaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale qorshaha dadaalka ay ku wadaan dhinacyadan ayaana sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa, iyadoo xilligan xaaladda isbedeshay, islamarkaana halkan ay gaartay halka ugu sarreysay, sidoo kalena dhibaatooyin waaweyn arrintan laga dhexli karo, maadaama xilligan isbedelada iyo sidoo kale qorshaha dhinacyadan ay wadaan ay horsidi karta xaalad ka bedelan tii hore. Tillaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale dadaalada lagu bixinayo arrintan ayaa sidoo kale u muuqda kuwo saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalantahay xilligan, islamarkaana isbedelo ay u horsidi karto. Tillaabada iyo dadaalka lagu bixinayo arrintan sidoo kale waxaa lagu tilmaamay mid u muuqata markaasi inay horsidi karta carqalad xoogan iyo sidoo kale dhibaato weyn oo laga dhexli kara xilligan arrinta taagan. Qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale ku guulaysigooda in laga miro dhaliyo ayaa ah waxa rajada ugu weyn dhinacyadan ay ka qabaan si ay ugu guulaystaan dadaaladan, islamarkaana meesha looga saaro, maadaama dhibaatooyin fara badan arrintani laga dhexli karo. Sidoo kalena dhinacyadan intooda ugu badan ay doonayaan inay la yimaadaan qorshe cad oo ku aadan xilligan dhammaystirka dadaalada ay wadaan. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu sheegay sidoo kale inaysan jirin xilligan wax tillaaba oo loo qaadayo dhanka dagaalka Shabaab, islamarkaana dowladda Soomaaliya u muuqato inay ku fashilantay howlgalka ay wada muddooyinka ugu dambeeyey. Xaaladda adag ee ka taagan deegaanada maamulka Galmudug marka la fiiriyo waxay kusoo beegmaysaa xilli Shabaab muddooyinka ugu dambeeya weerare isdabajooga ay ku qaadayaan magaalada Xaradheere oo ku taala gobolka Mudug, halkaas oo 15 sano kadib dhowaan ciidamada dowladda Soomaaliya Shabaab ay ka xoreeyeen, ayagoo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka loo yaqaano Macawisleyda, islamarkaana kasoo jeeda beelaha deegaanada maamulka Galmudug. Guud ahaan daawadeel, wararkaad kala socoteen channelkana Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.